Waxyaalahan arkay ee aad iyo aadka aan ula yaabo waxaa ka mid ah in diintu waa diinteenna Islaamka ah, haddii aanu diinta sidii saxda ahayd aanu u fahmin, waxaan arkay inay keento dhibaato, mushkilad, dib u dhac aad iyo aad u weyn. Waxaan sidoo kale arkay haddii qofku diinta si saxa ugu fahmo in qofkaas arrintaasi ay u keento iyo bulshadaaba horumar iyo raynrayn iyo nolol barwaaqa ah. Waxyaalahan arkay waxaa ka mid ah jahliga diintu markuu bulsho soo galo waxa uu u bedelaa adduunyadeedii kharaab, burbur iyo baaba, iyadoo dadka laga dhaadhicinayo in ay tahay in adduunyada faraha laga qaado oo qayrkeen looga tago, in adduunyada la naco oo aan la jeclaanin. Waxaan arkay hantida ummaddaas si yaroo fudud bay u dayacantaa, iyadoo oo dadka la jeclaysiinaya faqriga iyo waxla'aan. Jahliga diintu markuu bulsho galo, waxaan arkay aqoontii la baranayay dhulka ayay gashaa, iyadoo aqoonta loo qayqaybinaya qayba aynaan garanayn, iyadoo la leeyahay qaybtaasi waa maadi, qaybtaa kalena waa diini. Cilmigii meel ayaa lagaga yimaadaa, inta barataana ahamiyad iyo qiimo weyn iyo niyaddii saxda ahayd iyo dadaalkii loo baahnaa kuma barato. Jahliga diintu hadduu siyaasadda galo, waxa uu u beddelaa bulshadaas bulsho iswada haysata, bulsho wada dagaalanta, bulsho isgaalaysiisa, mid waliba walaalkii buu rabaa inuu ku janno galo. Jahliga diintu markuu dhallinyarta dhex galo, waxaa la arkay inuu kala kaxeeyo. Kaasi waa koox hiblaayo, masaajkaasi koox hiblaayo haysata, oo diintiiba aanay noqon mid wax kulmise eh ay noqoto mid wax kala firdhisa. Jahligu marka uu la dhaqanka iyo mucaamalada dadka uu dhex galo, waxa uu keenaa in dadkaasi ay u dhaqmaan hab ad adag oo qallafsan oo aanad moodaynba dad walaalo ah, iimaan iyo islaamnimona wadaaga. Jahliga diintu marka uu caafimaadka ay noqoto, wax kaga daran mayno arag. Qofka waxay jeclaysiinaysaa dhibaatada, qofka waxay jeclaysiinaysaa inuu noqdo qof xanuunada jeclaada, qof aan samayn wixii ugu yaraa ee jirkiisa ugu difaaci lahaa. Marka jahliga diintu uu galo dadka iyo ashkhaasta iyo dadka acyaanta ah ee haldoorka ahna, qaarna xadkooda ayuu ka saaraa, ilaahnimo ayuu mararka qaar gaadhsiiyaa, qaar cirka ayuu mariyaa, heer iyagu ay keligood mar walba saxsan yihiin, dadka intooda kalena ay khaldan yihiin. Dadyaga kalena ee intaa ka soo hadhayna waa la baqsaa ama waa isbaqsaan, dhulka ayay isdhigaan, waxa ay noqdaan sida xoolaha amaba kasii liita. Waxaan arkay haddana diinta marka aqoon loo yeesho inay adduunyada u roon tahay arrintaasi. Bulshada noocaas ah sidii saxda ahayd diintii u fahantay uguna dhaqantay, adduunyadoodu waxay noqotaa mid waxaweye camiran oo dhisan, ilbaxnimona way u hanqaltaagayaan inay in yar gudaheed ku dhistaan ilbaxnimo aan la gaadhinna way u dhow yihiin. Waxaan arkay aqoonta iyo fiqiga diinta ee saxda ah marka uu xoolaha soo galo, xoolaha waa uu tarmiyaa, waa uu barakeeyaa, waa uu koriyaa, waanu kordhiyaa. Waxaan arkay fahanka saxda ee diintu marka cilmiga ay noqotona, cilmiga waxa ay ka dhigtaa mid u shaqeeya masaalixda waaweyn iyo ujeedooyinka sarsare ee Ilaahay adduunkan u taagay. Siyaasad marka ay noqoto, wax uga roon maan arag aqoonta saxda ah ee diinta loo leeyahay. Dadka si fiican u fahmaya aqoonta saxda diinta u yeeshaa, siyaasadoodu waa mid toosan, waa qaar mar walba iswaafaqsan, waa qaar mar walba shira oo showra, arrinkooda waa u dhex, wax walbana waa laga doodaa. Dhallinyarta marka ay noqoto, wax uga roon maan arag fahanka saxda ah ee diinta. Dhallinyarta way korisaa, dhallinyarta way toosisaa. Markay wada dhaqan dad noqoto, wax uga roon maan arag fahanka saxda ee diinta. Dadku waxay noqdaan dad walaala ah, dad isu wada dhibirsan, midba ka kale uu ku eegayo il naxariis, il walaalnimo, il tudhaale uu ku eegayo. Diinta in si fiican loo fahmo waxa ay u roon tahay jidhkii iyo caafimaadkii. Markaasaa waxaad arkaysaa dadyowgiyo is ilaalinaya, iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Waxaad arkaysaa kii dhibaataysnaa oo ku sabraaya, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Waxaad arkaysaa kii caafimaadka qabay oo wax wal oo uu kaga badbaadiyay bele iyo xanuunba samaynaya, isagoo arrintaa Ilaahay ugu dhowaanaya. Marka ay dad iyo acyaan dadka haldoorada ay noqotona, day doonaan ha noqdaan, anuuma kala reebaye eh, waxaan aragnaa in diinta iyo fahanka saxda ahi ee Islaamka qofku u yeelanaya, waxa aynu aragnaa in dadka dhammaantood si isku mid ah loola dhaqmaayo, kooda u sarreeya iyo kooda u hooseeya, iyadoon midnaba aan la baqsayn makaanadda iyo heerka uu bulshada ku leeyahay. Ma jiro dad liita oo hooseeya Islaamka dhexdiisa.
Ma jiraan dad aan macno buuran aan lahayn. Ma jiraan dad awooddoodu wax walba ay dhaafsiisan tahay, waxay doonaan mooyaane wax kalena aan la yeelin. Islaamka saxda ah, fahanka fiican ee toosan, wax uga roon maan arag guud ahaan nolosha oo dhan. Fahanka qaldan iyo jahliga diintana wax uga daran maan arag nolosheenna. Bilaahi calaykum, ma isku mid baa? Ma laba shay oo la isku doorsadaa in qofku uu noqdo qof ka jaahila diinta iyo inuu qofku noqdo qof aqoon u leh diinta?